War soo dhawaada asxaabteeda, warar badan oo ciyaaraha idiin haaya. War kulamada saaxiibtinimada xataa manugu cafila'dihiin mucaarado, kulamadii saaxiibtinimada xataa manugu cafila'dihiin oo mana garaacaysiin. Waraa kooxdan maxay idinka galabsatay? War kooxdan maxaa saa dhan oo mucaarad loogu noqday oo saa dhan loogu nacay? Waraa habaarkaan habaar abka ab waaya umaleeyay oo Manchester ku dhacay. Xataa kulamada isku diyaarinta ay saaxiibtinimadu waa nagu cafila'yihiin. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Cunha ahaa caafimaadoo maraa. Ninkan Manchester inuu kusoo biiray dadaa ka gubtay. Manchester oo saan ee muxuu ugu soo biiray kooxo waaweyn oo champion oo ooba tegi lahaa? Istaji, koox la doorto midii ugu weyneed ayuu doortay ninkan Cunha. Arsenal oo dhammaystirtay ninkii Zubimendi ahaa, arrintii Gyokeres iyo ninkii kale Benjamin Sesko arrintiisa weli waa ku jirtaa Arsenal. Sidoo kale ninkii Ekitike ahaa Chelsea Liverpoolaa lasoo gashay. Walla cunugan Ekitike, waraa magacan waa bi cajibgeliyo. Cunugan Chelsea suuqa tustay, kooxii dhammaan safay usoo wada galeen laacibkan. Cumar Marmoush oo bedelay ninkan, seasonkan uu isku soo saaray Chelsea. Ninkan Liverpoolaa lasoo gashay. Liverpool maxaa ka cusub? Ninkii Kerkez ahaa arrintiis waa ku dhowdahay, way ahaatay ninkaas Liverpool oo noqonaa. Sidoo kale ninkii Florian Wirtz asigana arrintiisa waa labada koox waa ka heshiiyeen ninkan. Soo warar xanaa la helooyaa xataa ninkan iyo sidoo kale ninkii Frimpong ahaa in laysku soo bandhigo, labadaba hal mar ay shaaciyaanay rabaan Liverpool. Liverpool waxaa soo wadiin iyo webiga yaa weyn sanadkan. Sidoo kale kooxda ninkii Marcus Rashford ahaa Barcelona u socdaa. Warkan serious waaye, waa lala xiriirinayo ma ahan. Wakiilada labada koox waa is arkeen caawa. War weynaan kaaga wadaa arrintaas iyo warar kaloo ciyaaro oo aan kuu qarinayo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Subscribe dheh YouTube-keyga, like garey, share garey, aragtidaadana ka dhiibo. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Manchester United maxaa saan loogu galaa? War anaga ciilka aa noo qabtiin weli ma dhammaanin miya? Ilaa iyo 16adaa naga rideen seasonkan, weli ma idinka dhammaanin. Xataa kulamada saaxiibtinimada waa nagu cafilaayihiin. Manchester kulamadii isku diyaarinta ee Asia ay ku ciyaareysay ee Malaysia, kulankii galabta waa laga badiyey, 1-0 loogu badiyey. Kooxdii koox Asian hebeloo la dhahaayo adiga xidigaha ugu waaweyn adi inta koox ee ka dhisan iyo macal qaran adi wixii ugu waaweynaa dhana hal koox laga soo sameeyey. Waraa waana gaadeeyaa, xidigaha ugu fiican dhana hal koox laga soo dhigay iyo Manchester United 1-0 noola badiyey. Waa yaabana anaga, meelaan galnaa la'na, xataa saaxiibtinimadiya maa noogu daba imaadeen. Waraa habaarkan habaar yar ma ahan anagana haysto, kan abka ab waay maahane, habaar iska caadi ma ahan midaan ugu dhacay anaga. 16aa naga rideen, weli waana daba socotiin. War see waa yaaqey? War kooxdan shumaca Premier League waa kooxda keliya ee idiin shidaysa waay. Inay saa noqoto ma idiin fiicna, kastoo naga durqa waana saarantiin. Sidoo kale arrimaha Manchester waxaa ka mid ah ninkii Cunha ahaa arrintiisa oo isku soo dhamaatay. Ninkan magaalada Manchester oo usoo duuli rabaa, kooxdiisa waa macsalaameeyey, taageerayaashiisa wax walba uu soo macsalaameeyey. Ninkan Manchester oo usoo socdaa, caafimaadku soo u maro. 62 milyan oo 3 sano lagu dhiibaayo waay. Xataa lacagtiisa anaga kaas ma u bixinin ninkan. Dadaa ka xun am ninkan ee Cunha inuu Manchester kusoo biiro, dadaa ka xun aa ku dhahayo Cunha see Manchester oo 16aad ku dhamaysata oo Champions League ka qayb galeen soo ku doortay. Nimanka falanqeeyayaalka Ingiriiska dhan doodaa meesha imaaday, sidoo ku doortay. War ninkan jeceel oo u qaba kooxda Manchester United ayuu u doortay ee uma dooranin aniga Champions Leagueaa rabaa, qarashaad inaan sameeyaan rabaa, intaan ka dhacaa. No, ninkan magaca Manchester ayaa jeceyl weyn oo u qabaa. Meesha ay ku jirto iyo maqaankay maanta taagan tahay ninkan kuma raacin kooxda. Magacii hore shaqeey aa ninkan laabtiisa ku taalo. Manchesterna sababtaasoo u doortay. Ninkan number 10 waaye. Manchester United nin farta ka xiranay haysataa. Ninkan saddex option oo ciyaari karaa: number 10, garab, number 9, saddexdaba waa ciyaarsiisan kartaa. Sidoo kale option waxaa jiraa lagu leeyahay Manchester In ninkii Bruno ahaa xataa weli ee indheynaysa inay iska dirta ee rabto 100-ka milyan inay qabsato. Manchester hunguri ahaayo, Brunona waxay rabaan inay haystaan. Bruno haddoo baxo, lacalaa lagu leeyahay number 10 ninkaana ka ciyaari karo. Ninkaan marar badanaa video kasoo sameeyey ninkaan waxqabadkiisa iyo meelaha uu ku fiican yahay kulli. Cunha Manchester oo noqday hadda waxa keliya kuu dhiman Cunha inaad ku aragto waxa waaye asoo fanaanada Manchester saas u wado oo lasoo bandhigay. Wixiise dhan waa isku soo dhamaadeen. Ninkaan Manchester oo soo duulay, arrintiis waa isku soo xirmatay. Arrimaha Manchester waa isdhaafsiinaa. Ninkii Marcus Rashford ahaa waxaa lagu leeyahay Barcelona ayuu u socdaa ninkan. Barcelona waxa ciyaartooy adduunka yaalo Rashford. Waraa Rashford laacib waaye, beenba sheegaani, Rashford laacib waaye. Barcelona iyo wadamadan Spain horyaalkan waa ka barashar yar yahay. Waraa Antony oo damiin damiin dhale aan dhehaynay, waa aragteen Spain midda uu ku dhigooyo. Xidigaha adduunka loogu doondoonista badan oo ku jiraa hadda lacagaha saas nagula tuugoyo, Antonyna c aanu la dhooya anaga. Marka Barcelona hadduu taga ninkan wuu kusoo baxaa. Ninkan Ansu Fati ka tegi doona kooxda Barcelona, booskiisay rabaan inay gashtaan. Ninkan Rashford wakiiladiisa ayaa la kulmaa lagu leeyahay kooxda Barcelona si loo dhameeyo ninkan arrintiisa. Ninkan Barcelona jecel Barcelona haayo Rashford. Barcelona seasonkii hore hadda markuu Aston Villa aadaya aada u jeclaa Barcelona inuu aado, laakiin mushaarkiisa bixin weysa Barcelona. Midda kale Barcelona hor istaagan waxay tahay 40 milyanaa ku rabnaa anaga, ninkan ka yar kuma dooneyni. Barcelonana 40 milyan wax ka yareertaa ninkan inay ku qaadato. Arrintaas in laysku fahmi waayaa laga yaabaa. Okay, Arsenal aan u gudubno. Ninkii Zubimendi ahaa Arsenal waa arrintiis waa dhamaatay. Ninkan waa Arsenaloowey. Ninkan Arsenal inay qaadanayso oo kooxda la heshiisay wixii dhan horaa loo soo gudbiyey, laakiin hadda official waaye, labada koox waa ku dhawaaqeen. Ninkan Arsenal oo usoo duuli doona si oo caafimaadku u maro. Arsenal dhexdeeda waa fadhidaa Mikel Merino, Odegaard iyo ninkan kale Zubimendi. Waxaan dhan Real Sociedad laga keenay. Ka waran waraa Arsenal Real Sociedad leba ku dhisan tahee, xataa Arteta Real Sociedad. Arsenal dhexdeeda waa fadhidaa, laakiin weerar ma keentay. Xataa ninkii Thomas Partey ahaa heshiisoo saxiixa si oo usii joogo. Marka Arteta meeshaan shaqo fiican oo ka hayaa. Haddii Thomas Partey oo heshiis ka saxiixay, Zubimendi oo keenay, Rice oo joogay, Mikel Merino joogo, meeshaan dhexda waa fadhidaa. Laakiin Arsenal 3 sano horyaal waxay ku weysay waa wada ognahay, cid kastana way og tahay. Arsenal weli kama bixin Benjamin Sesko iyo ninkan kale ee Gyokeres arrintiis. Arrinta Gyokeres waa isu soo taraysaa. Sida Arsenal Gyokeres loola xiriirinayo, Benjamin Sesko ma loola xiriirinayo. Arrinta Gyokeres maalinba hadalaa ka soo baxay. Hadda maanta Gyokeres arrintiisa gabagabay ku dhowdaha lagu leeyahay. Arsenal oo u socdaa ninkan. Horta laacib markuu koox ku bata hadalkeeda wuu aadaa. Ani iga qora, Arsenal Benjamin Sesko iyo Gyokeres. Ani Gyokeresa ugu cabsi qabaa Arsenal inuu ku biiro. Marka arrinta Gyokeres Arsenal meel fiican ayay umareysaa lagu leeyahay. Benjamin Seskona luuqay ula jiraan. Chelsea indhe indheynay ku haysaa, inkastoo Nketiah ay tahay mowqifkooda ugu weyn Chelsea inay soo qaataan, laakiin Arsenal weli warar xaqiiqo ah lagama soo saarin arrinta labadan xidig ee weerarka ah. Waa arki doonaa meeshay ku dambeyso. Sidoo kale Chelsea ninkii Nketiah ahaa kooxda Liverpoolaa la soo gashay. Cunugan Frankfurt miyaa u ciyaar oo ninkii Cumar Marmoush booskiisa galay. Ninkan suuqa waa u shidan yahay. Chelsea targetkeeda koowaad ee ka dhigatay ninkan Nketiah. Waa xidig 22 jir ah, da-yar, xowliga oo ku socdo iyo dhalintiisa goolasha, xoogiisa, spaceka sidoo ninkan waxaa lagu leeyahay Chelsea hadday hesho number 9 ay hesho oo farti ka xiran. Marka ninkan Liverpoola soo gashay oo hadda suuqa kusoo cariirisay kooxda Chelsea. Waxaan ku dhahay City xataa indhahay ku haysaa, Barcelona indhahay ku, ninkan suuqoo dhanaa u shidan, xataa Bayern Munich. Marka ninkan laakiin Chelsea oo ku dhow yahaa lagu leeyahay. Chelsea lacag kasta oo ninkan lagu burburin kara heshiiskiisa diyaaray u tahay. Marka Chelsea oo hadda dhisan, dhexda ugu fiican hadda Premier League haysata, difaacaas yarle in lasoo dhuudhuunjiyo in number 9-kaas Nketiah hadday hesho, Chelsea waxa waaye championkeeda iyo loolanka Premier League diyaaray u tahay, dagaalay diyaar u tahay Chelsea haddii Nketiah ay kusoo darto.
Booskeeda, booska keliya ay ka dhiban tahayna waa number 9. Sidoo kale kooxda Liverpool maxaa ka cusub caawa? Ninkii Kerkez ahaa arrintiis way isku soo dhamaataa lagu leeyahay. Liverpool laacibkan labada koox way ka heshiiyeen inuu Liverpool maro. Wax walba oo heshiiska wuu dhacaa lagu leeyahay. Laacibkana wuxuu diyaar u yahay kooxda Liverpool inuu ku biiro. War Liverpool inta idinka galayna anaga dubi iyo tareegii sanadkan a ka dhibaneedeen waa iska saxdeen. Ninkii Alexander Arnold ahaa booskiisa waa keenteen, ninkii Frimpong ahaa. Haddana ninkii Robertson ahaa waayeelka booskiisa waa keenteen, oo ninkan Kerkez waa xidig number 3 oo farti ka xiran ayaa keenteen. Number 10-kii ugu fiicnaa waqti xaadirkan dunida ayaa soo wadiin, oo ninkii Florian Wirtz ahaa. War intee Liverpool see wax u wadiin yaaqay? Ileen warkii sanadkan aad ku hadasheen ninkii Maxamed Saalax ah ee ninkii kale Arne Slot oo ahaa sanadkan sanadka soo socdaa ka daran Liverpool awoodeeda. Ilaan waxbaa meel ku ogtihiin. Ninkii Florian Wirtz ahaa waxaa lagu leeyahay arrintiis waa isku soo dhamaatay. Ninkan Liverpool labada koox way ka heshiiyeen, maadaama koox aan Liverpool ahayn marabi oo dhahay. Sidoo kale kooxdii Bayern Munich wuu iska diiday, sidoo kale Manchester City wuu iska diiday. Kooxda way ku khasban tahay kooxda laacibka kooxda oo rabo inay ka gado laacib lacag doonta ay ku rabto. Qasab ma ahan laacibka koox oo rabin inay ku khasbaan. Marka Liverpool 100 milyan ay horumarsiinaya lagu leeyahay, 20 milyan gune u dhiibay adi sanadaha soo socda waxtarkiisii, koobabka oo la qaado Liverpool iyo waxyaalo badana adi lagu xijiyey. Arrintan way isku soo dhamaatay. Xataa warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya Liverpool waxaa lagu leeyahay ninkii Frimpong ahaa iyo ninkan kale ee Florian Wirtz ande hal kooxay ka wada tirsan yihiin. Waxay rabaan hal maalin inay ku dhawaaqaan labadan xidig ee Liverpool, hal maalin inay ku dhawaaqaan ay rabaan. Qorsho taasna way socotaa. Xataa ninkii Frimpong ahaa magaalada London oo usoo duulay, diyaarad khaasaa soo qaaday. Ninkan England oo joogaa. Liverpool waxa waaye haddii lagu dhaho ninkan waa lasoo bandhigay, arrintiis waa isku soo dhamaatay. London oo usoo duulay ninkii Florian Wirtz ahaa arrintiis waa isku soo dhamaatay. Kerkez arrintiis waa isku soo dhamaatay. Liverpool saddex laacib oo waaweyn ayaa soo geli doono seasonkan ee hadda bilaaban doono. Weli wax badanaa dhiman. Number 9 hadda ninkan Ekitike ayay ku rabaan kooxda Chelsea ku haystaan ninkii Ekitike ahaa. Ninkaas hadday kaga guuleystaan naftirkiisa xidig aad iyo aad u fiican waay. Marka Liverpool Ekitike haddii Chelsea kaga guuleysataa oo number 10-kaana la keeno, dubi tareena la keenay, Liverpool waa ahaatay abo horyaalkii Champions League wax walba seasonka soo socdo xagga ha loo dhigo. Wax yaalo ma jiro, wax yaalo haba yaraatee ma jirto. Marka ninkii marka Liverpool arrimaheedana midaasaa ugu waaweyn. Intaan haddaa ila soo gaarteen waa idinkaga mahad celinaya. Warar kale haddaan ka tegin waa idinka raaligelinayaa. Wararkii soo kordhana insha Allah barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Subscribe dheh, like saar, share garee, aragtidiina ka dhiibta.